Wallaahi, Focus Child Care Academy meelaan ahayn Soomaaliya carruurtiina ha geenina. Runtii Soomaalida Maraykanka waxay sameeyeen horumar aad iyo aad u ballaaran oo runtii la dhihi karo waa dad ku dayasho mudan. Soomaalida businessyada ay sameeyeen waxaa ka mid ah home care iyo daycare. Caruurta Soomaalida inta badan waxaa lagu aaminaa daycareada Soomaalida ugu tayada wanaagsan. Halkan aan ku suganahay waa Westiga oo ah meel ka mid ah ama xaafad ka mid ah xaafadaha Columbus, Ohio. Halkan waxaa la yidhaahdaa Focus Child Care Academy. Hilliard ayay ku taallaa meeshan, waa Westiga. Sidaa ujeedid marka meeshan waxay Soomaalida ilaa caddaan keliya, Soomaali ma aha, caddaan, madow. Waxaan arkaya caddaan waaye, fiiri, madow waan arkooya, caddaana arkooya, waxaasoo dhan waxaa waaye waa Soomaali. Daycare ay leedahay ayay runtii imaadeen. Waa cajiibul cajiib, yaa salaam. Runtii waa ujeediin, waa meeshan qurux badan, halkaana laga galayaa, waalidiinta parkingka halkaana ka dhiganayaan. Abay qolkan quruxda badan a ujeedaan, caruurta waxaa loogu talagalay 1-ka sano ilaa iyo 2da sano jiro. Ka waranba ciyaalkayaa la xanaaneynoyaa, 1 sano ilaa iyo 2 sano dadka jiro aadaa loo xanaaneynayo, waa laga fikiroyaa hurdadooda, waa laga fikiroyaa. Ma fahanteen? Aniga xataa waa jiiftayba maanta dhan saa wax u duway, waa nooga mugtahay. Hadda sariir ay agtaala maku seexi kari because inay jabtaan ka baqaa. Aniga waxaa waaye 1 sano waaye, dhowr kiilaan ahay. Marka waxaa loogu talagalay sariirta waa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah. Focus Child Care Academy runtii waa meel aad iyo aad kuu soo jiidanayso, Soomaali weyn ay leedahay. Soomaalina waxaa ogtihiin businesska Maraykanka horumar inay ka sameeyaan, weliba daycareka child care ayaa la yirahdaa. Dhulkaaba iska jiifaneeb, dharkeyga soo cadcadaan dhulkii jiifanaysaa, waa kana mafaad. Meeshaan kaba ma la soo geli karaa isdhahayba, kabaan lagu jooga Ilaahay amarkiis. Marka daycare saan ha kaa ahaado, Columbus Hilliard waaye keliya Soomaali meesha isku aaminta meeshaan waaye. Ma fahanteen? Kal ilaab, ya salaam, daycareka ugu shidan Columbus, Ohio. Saaxiibkii Cabdiraxmaan waa yaaban yahay. Fit and Fitis wuxuu yidhi maanta shaqadii cameraman noqduu leeyahay, macnaha anaa kala kicina uu leeyahay. Ma fahan? Meeshii dharka uu kala kici jiray oo Fit and Fitis iyo gabdhihii iyo raggii uu kala kici jiray, maanta wuxuu taagan yahay aniga qaybtaan war niyow inaa amaaba degaaba laftirkey malii hee karaa, ani malii hee karaa, niyow mali ani malii hee karaa, daycare maligu hee karaa? May, waxa caafimaadkay waa qabaa because meeshaa nadiifkaan rabaa no. Ujeedid caruurtii ayaa waqti ku qaadanayso, kursigan ayay fariistaan, kuraastaan ay fariisanayaan, meeshaan ayay ku ciyaarayaan, bartaan ay deerban dhex galayaan. Waa meel aad iyo aad loo nashqadeeyey, welibana aad kuu soo jiidanaysa. Haddii aad rabtid caruurtaada inay yeeshaan qiimo, quality iyo tayo aad iyo aad u wanaagsan, fadlan keenso Focus Child Care Academy oo ah goob aad iyo aad kuu soo jiidanaysa. Focus Child Care Academy waxaa waaye trust waaye, goob aad loo aaminay waaye. Waa Hilliard, reer Hilliard, reer Westiga nasiibaa leedihiin. Meeshan waa meel playground, carruurta halkaana imaanayaan. Marka meel sidaan playground u leh oo Columbus, Ohio ku taalo maba jirtaba. Playgroundka aad u weyn yahay. Focus Child Care Academy waa daycareka Soomaali ilaa caddaan ilaa madow dhan u kala kacsantaa waaye. Soomaaliyana iskale ka waran ilaa amarkiis. Waxaan ku suganahay Columbus, Ohio.
Hello, my name is Miss Saliha. I'm the teacher for preschool and pre-K. This classroom is for 3 years old to 5 years old, and they make a lot of activity and they have a lot of areas here. They have like library areas, and the kids will leave him to explore themselves. And they have here the science area, and they go to explore them teaching and learning. And here library area, and I think the kids, they love a lot this area because they show in the pictures and they talk at each other about what they see. And they have here the puzzles area, and they like this too. Here the circle time. I choose this area for the circle time to take guys to take this to give him like 20 minutes to teach him like numbers, shapes, and to the subject we're talking about The week. And here, all this is what they doing when they comes to the school. And here is for the teacher. Here, all the stuff to this stuff just for the activities. And here, the math area, they make everything and they show us what they did, like shapes, sometimes letters, sometimes counting, patterning, everything. Like here, we took him to the table and they play each other, and everybody, they choose which toys they want working with this, and they show them each other and they playing and they explore them solving. And they have the kitchen area. The kitchen area, the kids, they love a lot this area because this area, a lot of people, when they took them kids to the home or the mom, they talk with them kids as too much in this area, like the kitchen area. That's why they love these areas. And these areas, they have a lot of stuff to use it, like dramatic area, like babies, the clothes, and they use the fruit, the veggie, and all the stuff to the kitchen area. Here, the black area. Here, this is important too, is the black area. They go to building something and they show you, maybe they build, they told you I building like hospital, schools, everything. And they have here a sink. It's a small sink where we wash the hands every time, like as they need it. They have a bath area, they have a trash can, and they have too a lot of stuff you use it.